Madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay xarunta dowladda hoose ee Beledweyne oo ka mid ah xarumaha dowladda ee ku burburay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen Beledweyne 3dii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2022. Hay'adda UN-ka ee UNJPLG ayaa mashruucaasi dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa, waxaana fulinaya dhismaha mashruucaasi kambaniga Iimaan General oo ka mid ah kambaniyada ugu tayada sarreeya ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan ka shaqeeya. Ugu horeyn munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka hadlay maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta masiibadii meeshaan ka dhacday 3dii Oktoobar oo la ogaa, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaah u boogay. Mar labaad waxaa Ilaahay mahadiisa in horumarkii maanta uu ka bilowday xaruntii maamulka, ugu horeyna xafiiskii maayarka maanta la dhagax dhigayo. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa gobolkii iyo maxkamaddii iyo hoolkii iyo xaruntii madaxtooyada intaba ayadana insha Allah hadduu Ilaah yirahdo inay noogu xigi doonto, una nahay diyaar inaan xoog iyo maskax iyo maal intaba ka geysano ka xafiiska dowladda hoose ahaan. Mashruucan waxaa fankiisa ama dhaqaalihii ku baxayo bixiyey UNJPLG, waxaana dhisaayo kambaniga la dhaho Iimaan Company. Ayagana waxaan leenahay waa in sidii naqshadda aad noogu soo dirteen aada u dhistaan, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhex taagnaano mar kasto. Maalmaha qaarna shaqaalihii dowladda hoose ay diyaar u yihiin inay volunteer ku shaqeeyaan.
Meeshaan waa aan taagannahay oo aan maanta rabna dib u dhiska inuu ka bilowdo. Waa meeshii musiibada ka dhacday 2022-kii, dadka badan ku le'deen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaahay ha booga dhayo. Dhib kasto iyo dhibaato kastoo lasoo maro mar unbaa laga kabtaa. Maanta waxaan halkan u taagannahay annaga oo ah maamulkii gobolka, heer degmo iyo heer gobol, in hay'adda aan dhahno waa mahadsan tahay sida sharafta leh oo qiimaha leh oo codsiyadeenni iyo maxay ahayto iyo cawanaad weydiisikeenna ay ugu jawaabtay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka ah gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle. Wuxuu u mahad celiyey hay'adda UN-ka ee fankaasi bixisay, wuxuuna la dardaarmay kambaniga Iimaan ee fulinta dhismaha mashruucaasi ku guuleystay islamarkaana yagleelaya ama dib u dayactirka ku sameynaya xarunta dowladda hoose ee Beledweyne. Gudoomiye Xasan ayaana ballan qaaday in maamulka dhowaan oo dhinaca kale dhidibada u taagi doono xarunta maamulka gobolka iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada iyo dhammaan xarumihii ku burburay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay 3dii Oktoobar Beledweyne.
Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno xarunta dowladda hoose oo gaartay burburkii weynaa ee qaraxii halkan ka dhacay, maadaama meeshan ay ka dhacday musiibo aad u xooggan ay geysteen kooxihii nabadiidka ahaa. Horumar wanaagsan oo ay soo siyaada waa in maanta lagu bilaaba in la dhagax dhiga dowladdii hoose. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in xarumaha kale ee dunsan ee dowladda in sidaas camal ay loo dhisi doono. Waana ku faraxsanahay maanta inay ay ka qayb qaataan mashruucaas weliba fanka bixiyey qolada la dhahaa JPLG iyo kambanigii fanka, kambanigii contractiga lasoo siiyey oo ah Iimaan, kambaniga Iimaan General. Aad iyo aad aan rabnaa inaan ugu mahad celinin kambanigaas in shaqo wanaagsan uu qabto, wax fiicanna uu halkan ka qabto. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana barnaamijkan korjoogteynaysa la socotay in uu yahay dhismihii ugu horreeyey ee sanadkan soo gaara xaruntan degmada Beledweyne inuu tahay dhisidda dowladda hoose ay tahay. Annaga ka maamul ahaan iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadana in xaruntan la qurxiyo, noqoto sidii hore u dhisneed si ka fiican. Waana horumar wanaagsan oo maamulka gobolka iyo Hirshabeelle usoo siyaaday in dhismihii kooxihii nabadiidka ahaa waxay dumiyeen dib loo dhiso. Waana jecelnahay inta dhiman in la dhisi doono, waana ka qayb qaadanaynaa.
Qof kasta oo ka qayb qaatay, qof kasta oo juhdi iyo waqti ku bixiyay inuu ka qayb qaata, dadkii hadda halkan xilli duhur ah oo xilli kulul ah in soo istaagay, ka jeclaaday inay wax ka dhisaan kana qayb qaataan horumarkaas, ayagana way mahadsan yihiin. Saxaafadda sidoo kale.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishin.